Soo dhawaada asxaabta ku xiran channelkeena. Maanta iyo muuqaal kale waxaan joogaa xerooyinka qaxootiga, xero ka mida ee lagu magacaabo Xagadheera. Marka asxaabta, waxaan rabnaa in aan isla qiimeyno horta xerooyinkan Xagadheera. Waa horta qaxootiga Kenya waa saddex xero. Saddexda xero waxay ku kala kooban yihiin Xagadheera, Ifo, Dhagaxley. Saddexdaas xero ayay kala kooban yihiin. Saddexdaas xero, Ilaahay ka soko, meeshan waxaa ku hayso hay-ad lagu magacaabo UNHCR. Hay-ad lagu magacaabo ayaa ku hayso. Horta soo dhawaada. Horta marka hore asxaabteyda, waxaan rabaa inaan kula wadaago qaxootiga hay-adaha u xil saaran ay ku hayo xeradan lagu magacaabo Xagadheera iyo saddexda xero kale, Ifi, Dhagaxley oo kale. Xerooyinka hay-adda ku haysa ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Marka iyo hay-ad walba waxay u qabato xerooyinka qaxootiga. Marka fadlan, haddii aan ugu xubtaa, nagu soo biir oo channelkan channelkaaga waaye, subscribe noo taabo oo video like-tana kiilowin. Marka hadda waxaan joogaa hay-adda lagu magacaabo UNHCR, xarunteeda ugu weyn ayaan joogaa. Hay-addan aa ujeedin horta inagu qabto ilbaabkaas buluuga waa hay-adda keliya ee u xil saaran qaxootigan aan joogo ee lagu magacaabo Xagadheera, qaxootooyinka oo dhan. Waxaana lagu magacaabaa UNHCR ayaa lagu magacaabaa. Marka waxaa kaloo jiro hay-adooyin badan oo ayakane oo waxaa jira ka howlgalo qaxootiga oo ayakana lagu magacaabo WFP. Waa xarunta laga qaato raashinka, iyadana waa idiin soo tusi doonaa. Iyo waxaa jirto hay-ad kale oo lagu magacaabo CARE oo u xil saaran biyaha mise tubooyinka biyaha waxaa siiso hay-addaas. Iyo waxaa kale oo jiro meel lagu magacaabo IRC, waa xarunta ugu weyn, isbitaalka ugu weyn ee qaxootiga ee laga daaweeyo dadka qaxootigan ku nool. Marka waxaan rabaa in aan kusoo tuso meel waliba ee hayooyinka u xilsaaran qaxootiga ay wax siiyaan ayaan rabaa inaan kusoo tuso. Marka fadlan isla socod wanaagsan. Hadda haddaan aan ka bilaabo hay-addan, waxaa lagu magacaabaa UNHCR. Waa hay-adda keliya ee laga xukumo hay-adooyinka kale, waa hay-adda keliya ee hoos yimaadaan, waxaana lagu magacaabaa UNHCR. Waana idin tusi doonaa calaamadeeda, waana taqaaniin UNH, qofkii qaxootiga soo maro kale u aqaana. Marka hay-addaas ayaa lagu magacaabaa UNHCR. Marka asxaabta, waxaan rabaa in ay idin soo tuso meesha keliya ay ka qaataan qaxootiga raashinka ee lagu magacaabo WFP, meesha keliya ee xarunta laga maamulo biyaha ee lagu magacaabo CARE-na waxaan rabaa inaan idin soo tuso. Marka asxaabteyda, isla socod wanaagsan, waana idin soo tusi doonaa meel weliba. Marka waxaan idin leeyahay isla socod wanaagsan asxaabta. Asxaabta, hadda waxaan u socdaa meesha keliya ay ka qaataan qaxootiga raashinka ee lagu magacaabo WFP, balse dadka Soomaalida ayka waxay u aqaanaan CARE. Qof weliba oo qaxooti soo maray wuu garanayaa meeshaan mise wuu og yahay meeshaan wixii laga qaato. Waxaan rabaa in aan ku tuso gawaarida lagu keeno raashinka oo meeshaan lagu bixiyo. Saa u jeediin gawaaridan iga dambeeyo ee aad u jeediin, waxaa waay gawaaridii oo lagu keeni jiray raashinka oo lagu keeno. Hadda saa u jeediin waxaa la deji rabaa gawaaridan, raashin ayaa ka buuxo. Raashinkaasna waxaa la siiyaa dadkan qaxootiga ku nool ayaa la siiyaa raashinkaas. Dadkan ayaa raashinka la siinayaa. Marka gawaaridan oo badan oo adiga almost gaarayaan 50 gaari, adiga 50 oo gaaridan camal gaarayaan ayaa raashin lagu keenaa. Raashinkan waxaa la geliyaa xaruntan iga dambeyso ayaa la geliyaa iyo meeshan. Kadib raashinka meeshaas ayaa lagu bixinayaa. Meesha lagu gaaro taariikh 1 ayaa raashinka la siinayaa qaxootiga. Marka waxaan rabaa in aan kusoo tuso ilbaabka laga galayo mise ilbaabka laga galo ee meesha raashinka ay ka qaataan dadka ayaan rabaa inaan kusoo tuso. Marka saa ujeediin gawaaridan oo fara badan ayaa imaanayaan, meeshaana la gelinayaa. Kadib meeshan ayaa aykana raashinka laga siinayaa. Marka aniga hadda ay jeedin waxaan ahay qaxooti, meeshaan ayaa raashinka qaataa, meeshaana in badan ku noolahay, meeshaan ayaa marka deganahay. Marka waxaan rabaa muuqaalkan wax waliba inaan igu fahansiiyo sidaan raashinka u qaadan qaxootinimada. Sala socod wanaagsan. Ilbaabka ayaan tegi doonaa, waana idin tusi doonaa asxaabta. Waxaan soo gaaray meeshii keliya aan idin sheegay ee lagu magacaabay WFP ay dadka raashinka ay ka qaataan ee CARE. Saa u jeediin, xaruntan waa xarunta keliya ay qaxootiga ay raashinka ka qaataan.
Meeshaan waxaa imaadaan qaxootiga oo dhan, rag iyo dumar ayaa raashinka qaataan. Meeshaan aa ujeed ilbaabkaas waa ilbaabka keliya ee dumarka ee ragga ka galaan. Ilbaabkan kale ee gadaasheena waa ilbaabka ee ragga ka galaan, dumarka ay ka galaan, kaasay dumarka ka galaan, kana ragga ayaa ka galaan. Marka xaruntan waa xarunta keliya ee raashinka laga qaato, waa WFP. Ilbaabkan ayaa laga gelayaa. Nin walba wuxuu wataa caagiisa iyo jawaankiisa ayuu wataa, meeshan ayuu raashinka qaataa. Marka qof weliba oo qaxootinimo soo maray waxaan hubaa in uu meeshan camal uu raashinka qaatay. Meeshaan qof weliba xasuus ayay ku leedahay. Hadda waxaa la marayaa taarikh 22 ayaa la marayaa. Meeshii lagu gaaro taarikh 1, 8 days ka bacdi meeshii lagu gaaro, waxaa la qaadan doonaa raashin. Waxaana ka soo sameyn doonaa vlog iyadoo la qaadanaya raashin. Teeda kale, hay-adan waxay bixisaa raashin, saliidda, bariiska, wax welibay bixisaa. Teeda kale, haddana waxay bixi rabtaa dhar ayay bixi rabtaa ay ugu deeqdo dadka Soomaaliyeed ay ka soo qaxeen Soomaaliya, ay inta dib u dejinta u degan ayay siiyaan. Marka haddana waxaan ku soconnaa meesha saddexaad ee lagu magacaabo IRC, meesha keliya ee markuu qofka qaxootiga ku nool oo xanuusto meesha keliya lagu daaweeyey ayaan u soconnaa. Waana kusoo tusi doonaa, wax yar ayay inoo jirtaa. Ayadana waa meesha keliya ay haddii aad xanuunsan tahay emergency ay leedahay, meel ay islaamanka ku dhalaan ay leedahay. Ayadana waxaa isku dayi doonaa in aan vlog ka soo sameeyo IRC gudaheeda meel weliba. Marka asxaabta, meeshaasna waa soo arki doonaa, marka isla socod. Teeda kale, meeshan kale ayadan waa hay-ad kale. Hay-adan ayadana waxay u xil saaran tahay Faa'iida ayaa lagu magacaabaa. Waxa ay bartaa dhalinyarada ku nool qaxootiga farsamada gacanta, sida alxanka oo kaleeto, sida kombyuutarka oo kale, xirfad ay ku shaqaysan lahaayeen dhalinyarada oo ku nool qaxootiga ayay bartaa. Marka hay-adan ayadan waxay qayb weyn ka qaadataa dhalinyarada ayay dhistaa, dhalinyarada ayay support garaysaa ayadan hay-adan. Waxaana lagu magacaabaa Faa'iida hay-adan. Marka ayadana waa hay-adan waxay kaalin weyn ayay ka qaadataa qaxootiga. Ilmo badan ay soo saartay xirfadooyin baro oo waxaa jira hadda ay ku shaqaystaan xirfadda ay barteen. Xataa maamooyin Soomaali oo mechanic barteen ayaa jiraan oo ay kana meeshan ka baxeen oo macalimiin ka noqdeen oo yacni hay-adan support garayso, shahaado caalam oo la aqoonsan yahay ku siinaysaa. Kadibna meeshan ayadana saas ayaa lagu aqoonsanaa markii aad baratay wax waliba. Marka hay-adooyin badan ayaa ka howlgalaan qaxootigan aa ku nool lahay, hay-adooyin badan aa ka howlgalaan. Marka hay-adooyinkaas waxay support gareeyaan dadkan Soomaaliyeed oo meeshan dibudejinta u imaadeen iyo xasiloonida. Marka waxaan soo gaarnay isbitaalka keliya ee qaxootiga ay dadka support gareeyaan ayaa soo gaarnay. Isbitaalka ayadana waa idin tusi doonaa. Isbitaalkan wax weliba ayuu ka caawiyaa qaxootiga, maamooyinka dhalayaan oo kaleeto iyo dadka xanuunsan oo kaleeto ayuu ka caawiyaa. Marka isbitaalkan asigana waxaa lagu magacaabaa IRC aa lagu magacaabaa. Hay-adda ayaan maalgeliso oo yacni waa UNHCR le maalgelisa iyadana. Waa kaasa, waxaa lagu magacaabaa IRC aa lagu magacaabaa. Albaabkaas ayaa laga galaa, waxaana lagu daaweeyaa dadka ku nool qaxootiga. Marka asigana waxaa lagu magacaabaa IRC. Waa asigana wuxuu qayb weyn ka qaataa caafimaadka qaxootiga. Qof waliba oo xanuunsan oo qaxootigan ku nool ayuu support garaysaa. Marka hay-adooyinka oo meeshan ka howlgala waa hay-adooyin u taagan in ay support gareeyaan qaxootiga. Marka isbitaalka wuu weyn yahay. Haddaan idhi waan faahfaahinaa, muuqaalka waqti badan ayuu qaadanayaa. Marka asigana waxaan ka soo sameyn doonaa, waxaan isku dayi doonaa in aan gudaha galo oo vlog ka soo sameeyo isbitaalkan ayaan idin isku dayi doonaa. Qayb walba aan galo ayaan isku dayi doonaa. Marka hadda meesha aad idiin soo tusaayay ayadan hay-addii oo farsamada gacanta barto oo Faa'iida lagu magacaabo idiin soo tusaayay. Hay-addaas ayadana maamooyin badan oo yacni sidii dharka loo kariyo kale barteen ayaa jiraan oo yacni skills bareen. Marka waxaa ii dhiman hadda aan socdaa hay-adda keliya ay support gareyso yacni dhinaca biyaha. Biyaha, ma ogtahay, very important waay biyaha. Hay-adda keliya ee biyaha qaxootiga siiso ayaa ayadana niitusi doonaa. Waxaa lagu magacaabaa Keya. Wax yar ayay ii jirtaa. Hay-adooyinka way fara badan yihiin. Marka asxaabta, hay-addaas ayadana waxaa lagu magacaabaa IRC ayaa lagu magacaabaa.
Hay'ad ee ka shaqeyso xerooyinkan qaxootiga waa intaan oo hay'ad ee gadaashay ka muuqato. Waxaa lagu magacaaba UNHCR, WFP, ECHO, CDC. Intaan oo hay'ad aad u jeedi waxay ka shaqeeyaan xerooyinkan qaxootiga. Almost waxay gaaraan one, two, three, four, five, almost 10 ay gaaraan. Waa 10 hay'adood, waxayna ka shaqeeyaan xerooyinkan aan ku noolnay ka shaqeeyaan. Xataa meeshan xerooyinkan dad badan waxaa jira laga qaaday oo aadeen oo kale, adiga Maraykanka oo kale aadeenaa jiraan oo dad badanaa jiraan. Haddana waxaa soo gaarnay xarunta keliya ee meesha biyaha laga maamulo ay idiin sheega. Ayadana waa idinku qaba doonaa, asxaabteyda. Haddana meeshan keliya, meeshan aan hadda imaaday, ayadana waxaa lagu magacaabaa UNHCR ayaa lagu magacaabaa. Waa meesha daata ay idiin soo tusaayay. Waxayna ayadana ka qayb qaadataa, kaalin weyn ay ka qayb qaadataa, yacni waxay support garaysaa dadkii qaxootiga dhibaataysan ee buufiska marayaan. Waxayna u qaadaa waxaan oo wadan ah ujeedi: United States, Japan, Canada, Jarmal, Denmark, Switzerland, Sweden, meel welibay u qaadaa. Marka iyadana way support garaysaa. Waa meesha keliya ee iyadana support garayso. Waxayna ka support gareeyaa inay u qaadaan hay'adooyinka. Meeshan keliya ee iyadana hadda ay sheegay ee qaxootiga ka support garayso biyaha, iyadana waxaa lagu magacaabaa Kenya. Waa tanaa, iyadana waa idinku qaban doonaa, waa tanaa. Marka meeshan iyadana waxay ka support garaysaa biyaha qaxootigu. Waa meesha keliya ee laga xukumo biyahooda. Waa kana, kuwaana waxaa lagu magacaabaa Kenya. Hay'adan gadaasheeda ka muuqato waa ujeedin, Xagadheera Kenya lagu magacaabaa. Waa hay'adda keliya ee biyaha ku support garayso Xagadheera. Haddii ay biyo la'aan ka dhacdo, waa xafiiska keliya ee loo soo dacwo lahay oo la weydii lahaa biyaha qaxootiga. Marka qaxootigan waxaa saas dhan u support garay oo u taagan waa meeshaas ilbaabkaas muluuga a ujeedin ee lagu magacaabo UNHCR. Hay'adaas waxaanu hay'ada ay idiin soo tusay, hay'adan ayay hoos imaadaan. Waa meesha ugu weyn ee laga maamulo. Marka asxaabta, saa u jeediin, wax waliba waa idin fahansiiyey. Wax waliba oo ku saabsan qaxootinimada ayaa idin fahansiiyey. Marka meeshan ammaankeedu uu adag yahay. Haddii buufista loo biyo la dhaho, wax waliba UN way u taagan tahay inay ka support garayso. Meeshan aan joogno ee Xagadheera, xerooyinka qaxootiga way support gareeyaan. Marka asxaabta, waxaan idin leeyahay muuqaalkeena meeshaas ayuu ku egyahay. Marka I wish all the best. Waxaan rajey doonaa inaad fahanteen oo subscribe-ka noo taabadantiin. Guuleysta ayaan idin leeyahay asxaabteeda, waa mahadsantihiin. Waxaan isku dayi doonaa vlog-o badan inaan kasoo sameeyo qaxootigan aan ku loonahay. Vlog aad iyo aad u badan ayaan kasoo samey doonaa, insha Allahu tacaala. Guuleysta asxaabteeda.